Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Toonta nooceeda qeedhin iyo nooca bisil ayaa caafimaadku uu sida ay u kala tayo fiican yihiin uu inoo soo bandhigayaa. Marka koowaad, toonta haddii iyadoo qeedhin la isticmaalo, faa'iido caafimaad ma leedahay? Mayay ka fiican tahay ta la kariyo ama ta la shiilo ama ta cuntada lagu darsado? Caafimaadka ayaa si dhow u muujinaya inay aada uga fiican tahay, oo maadada la yidhaahdo ama compoundka la yidhaahdo allicinku uu aada ugu badan yahay marka ay qeedhinka tahay ee aan la karin. Haddii laakiin la kariyo, in compoundka aadka u fiican ee toonta ee mudaawaadka ee waxtarka badan inuu hoos u dhacayo ama inactivate laga dhigayo oo aanu si fiican u shaqaynaynin ama dabkii uu dilayo, karintii ay dilayso. Toontu waxa ugu weyn ay xambaarsan tahayba waa compoundka la yidhaahdo allicin ee jidhka faa'iidada geliya ee waxtarka ugu faraha badan bixiya. Haddii laakiin dabka lagu gubo oo dabka lagu adkeeyo oo dabka lagu raajiyo oo dabka wakhti badan ay saarnaato, waa ka dhimanaya. Waxaanu ka dhigayaa inactivate inay noqoto oo markaa compoundkaasi uu shaqayn waayo ama faa'iidadii uu lahaa meesha ay ka baxaan. Markay arrintu sidaa tahay, sidee baa ugu macquulsan ee ugu habboon ee loo isticmaalaa toonta? Toonta si faa'iidadeeda caafimaad loo helo, dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan urta ay leedahay ee dadka qaar ay karahsadaanna meesha ay uga baxdo in toonta dabka la taabsiiyo. Toontoo dabka la taabsiiyo, laba shayba meesha way ka baxayaan baa dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Urtii dadku ay dhibsanayeen ee aanay cuni karaynin meesha way ka baxaysaa. Waxa kale oo meesha ka baxaya kulaylkii aadka u badnaa ee qofka gubayay carabkiisana meesha way ka baxaysaa. Laakiin waxay leeyihiin compoundka allicinku wuu ku jirayaa oo faa'iidadii caafimaad waa laga helayaa. Markaa dabka waa in la taabsiiyaa, laakiin waa inaan dabka lagu burburin oo wakhti dheer dabka aanay saarnaanin, si markaas compoundkaasi aanu uga dhiman. Qaabka noocaasa bay dhakhaatiirtu soo jeedinayaan. Waxay markaa ay u muuqataa bulshadeennu inaanay kaba helinba wax faa'iidaa toonta, sababtoo ah toonta si caadiya ayaa waxaa lagu kariyaa cuntada ama waxaa loo sameeyaa inaan si gooniya loo samaynin, oo cuntada caadiga haddii lagu kariyo ee dabka inta badan saarnaanaysa, wuu ka dhimanayaa compoundka aadka u muhiimka ahi. Bulshadeennuna cuntada caadi way ku horraysiisaaba, marka dambe ayaa laga yaabaa inay waxyaabaha kale ee bariiska iyo waxa ay ku daraan kuwa ugu horreeyay ka dhigtaa. Marka haddii kuwa ugu horreeya laga dhigo, faa'iido caafimaad oo weliba compoundkaasa lagu gaari maayo. Dhakhaatiirta qaar waxay tilmaamayaan isti nafaqooyinka qaar waa lagu gaadhayaa, inay difaaca fiicnaysiiso iyo inay markaa jidhkii ay nafaqo u darto waa lagu gaadhayaa, laakiin compoundka aanka muhiimka u ah allicin wuu ka dhimanayaa oo dabkaa ka dilaya marka wakhti fara badan dabka ay saarnaato. Toontu qaabka noocaasa ayaa waxay yahay qaabka ugu wanaagsan haddii la doonayo faa'iidadeeda caafimaad. Haddii kale oo urteedu ay aada kuu dhibayso oo ugu dambayn, toontan faa'iidada caafimaad ee ay leedahay marka la eegayo ama la daraasaynayo, waxaa la soo qaataa inay u fiican tahay wadnaha, inay jidhka sunta ay ka saarto, in difaaca ibni aadanka ay u wanaagsan tahay, in waxtar kale ay leedahay oo qofku marka uu hargab ku dhaco ay ka caawiso in markaas balqankii iyo infectigii uu virusku ku abuuray si fiican jidhkiisu uga bogsado. Faa'iidooyin runtii aada u badan bay leedahay toontu oo mowduuc mowduuc in lagu soo qaato uun lagu dhammaystiri karo. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.